Wara la iscafiyo hoy, ha la isasaamaxo. Adoo caloosha mariid ku wata haddaad Ilaahay la kulanto, dhib bay kugu tahay, leanna waxba lagaama aqbalinba, ama tuko ama ha tukanin. Haddii aabad ruux muslima qalbiga caloosha aad wax ugu hayso oo caloolkusid aad tahay, war ama sujuud ama salaad ama soon, maya. Lianna Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam, waa yantiqu can ilhawa in huwa illaa waxyun yuuxa, muxuu yidhi? Maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista Ilaahay baa acmaasha addoommada loo kor yeelaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu u dembi dhaafaa ruux kasta oon Ilaahay xaqiisa makhluuq la wadaajinayn buu Ilaahay u dembi dhaafaa, laba ruux waxaan ka ahayn. Muslimiinta kaleo dhan haddayna Ilaahay xaqiisa makhluuq ay la wadaajinayn, Ilaah waa u dembi dhaafi maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista. Laba ruux baa laga soo reebay. Oo maxay yihiin? Waa laba ruux cuqdad soo haysa. Labadaas waxaa la camalkooda dib u celiya xataa yastalixa, ilaa ay soo heshiiyaan. Imise sana caqdad ay kuu jirto hebel ku haysay? Imise bilood? Cibaadaadkaagii bal dib ugu noqo iyo intay cuqdad ku haysay. Ya ma doqon baad adu tahay? Ilaan kan waxba kama qaadaysa cuqdad aad u hayso, oo Ilaahay baa maamulka iska haysay qadiya qadarka. Adigiina halaagsantao acmaashaadii oo dhan baa kaa xidhan. Waxaa laga yaabaa, ogow ka daranta, nin adduunyadii inaad aakhiradaadii u baabi'isay oo siyaasad nin uu ku shaqaysan oo ku danaysanayo inaad hebel iyo ree hebel ula colowday. Soo doqon ma tid? Shaki male, doqon baa tahay. Nin aan ku aqooninba oon ku ogeynba oo Nairobi iska raaxaysanaya yaad ruux muslim coqdogaysa. Berigii kaadhka uu naga leeya, maxaa ahayd baalkii la odhan jiray, electionkii dhinac kaluu naga maray. Ma ladii yakhusuk? Hebel maxaa kaa galay? Xaruurtiisii raray Haligam iyo Kalalashwa iyo fulaan iyo meelaha ugu raaxa badan buu dejistay. Adigiina cibaada la'aan iyo aakhira la'aan baa kugu dhaca, halkana cuqdadaysan tahay. Weliga ninka ruux ka doqonsan maaragtay, telefoonkaama qabanaya, de ogow kaad u cuqdadaysan tahay, kumana yaqaano. Hadduu meesha yimaadana waa lagu riixi markaad u dhawaato. Ya ruux baa ku xumeeyey soo maa? Waa lagu yar xumeeyey soo maa? Nin rag haddaad tahay, haddaaba iska cafidoo tiraa, warniyow waxba ma jiro, shaydaan baa hawshan ku shaqa lahaaye, walow inta lacagtaan ahayd carruurtii sonkor wax ugu sii gada. Hadda wuu ku cayo, wuu ku xumeeyo, wuu ku lafagaadhay, intaas makaa suurowdaa? Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Waxaa laga horreysay walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a, xumaan iyo samaan ma sinno. Haye, ma sinno, sax, xumaanta ka wanaaggaa ka fiican. Markaasaa waxa idfac bilatii hiya axsan, ruuxii ku xumeeye tan ugu wanaag badan adu ku abaalmari. Wuu ku xumeeyey soo maa? Sida ugu fiican adu ku abaalmari. Siduu ku xumeeye ha u xumayn. Ilahay baa ugu hadalkaa kule, idfac bilatii hiya axsan. Haddaan sameeyana, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Ninkii colka xiirxiiraha aad ahaydeen, haddiiba xumaantiisii wanaag aad ku bedesho, bismi illah, waaba saaxiib aan laydin dhex marayninba. Waa ballanqaad Ilaahay, ogow. Wayna dhacday, ya wayna dhacday. Mashaa'ikhdanada nin ka mid ah yaa hadda kor lagu sameeyey, Allah yadkuruhu bilkhayr wa huwa yaclam, annagoo waana ognahay, wixiiba waxba kamuu soo qaadin. Wixii lagu sameeyeyba waxba sidii ugu fiicnayd buu la dhaqmay. De ninka muxuu samayn? Laakiin arrinta nimayo ma sahlano, meel baa la isu taagan yahay. Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Arrintan soo maa in ruux ku xumeeyey sida ugu fiican aad ku abaalmariso, war nin kasta ma yeeli karayo. Nin adag oo raganimadiisa raganimo ka tagtay oo adkaysi leh, ehlu jannana ahun baa arrintaa yeeli karaya. Waa min sifaati ahli janna. Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Ruux nasiib weyn leh Ilahay agtiisa kula baa arrintaa yeeli karayo. Oo nasiibka weyn muxuu yahay? Culimada waxaa ku fasiraan janno. Macnaha ruux ahlu janna unbaa arrintaas ay ka suurowdaan. Ruux xumeeye inaad wanaag ugu bedesho.